Guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd la yeeshay maareeyaha wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood. Kolkii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay maareeyaha wakaalada biyaha, guddoomiyaha guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, Xildhibaan Waabeeye.
Waxaanu maanta u yeedhnay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, annagoo ka wareysanaynay biyogelintii iyo shaqadii biyaha Hargeysa ay ku saabsanayd. Magaaladan Hargeysa oo caasimaddii dalka Somaliland, waxaa ogtihiin dee in wakti hore biyogelinteeda la sameeyey oo dadka berigaa deganaa ay yaraayeen, laguna qiyaastii berigaa ilaa 100,000 oo qof. Laakiin maanta dee caasimadda Somaliland milyan iyo dheeraad baa lagu qiyaasaa. Halkaa dee isbeddel weyn ayaa ka soo kordhay. Marka waxaa loo baahan yahay dee inay adeeg cusub oo biyood caasimaddu ay hesho. Sidaa ka warqabteenna, waxaa beryahaba socday biyogelinta magaalada Hargeysa, sida uu noo sheegay maareeyuhu, oo meel wanaagsan maraysa oo fiican. Markaa runtii dee maareeyaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, si wanaagsan buu howlaha nooga qanciyey.
Oo laba qaybsanaa labadaasoo wax magaalada dibaddeeda iyo magaalada gudaheeda ah ay naga taageereen saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, dowladda Jarmalka, gaar ahaan Bangigeyga Horumarinta Jarmalka iyo Coca Africa Foundation. Howlahaasoo runtii qorshahoodu muddo hore soo bilaabmay, laakiin fulintoodu ay kala duduwanayd. Marka laga hadlayo mashruuca biyaha Hargeysa, innanka shacab ahaan wuxuu inoo yahay hal mashruuc, laakiin marka laga hadlayo shaqo ahaan waa hawsha ay ku jiraan. Waxaanu ku faraxsannahay maanta in howlaha qaybo badan oo ka mid oo baaxadli inoo dhammaadeen, sida beebka Geedeeble ilaa Hargeysa, ceelasha wejigoodii hore lasoo ururiyey, 11 ceel lagu xidhay. Wixii noo dhinaana ay yihiin iminka inta lixda ceel ee hadhay systemka lagu soo xidho, marka lagu soo xidho lix ceel iyo kuwa cusub oo la qodi doono oo maalgelin doonto Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, oo iyaguna qorshahooda bilaabmay. Halka mashaariicda magaalada gudaheeda oo ugu weeyaa mashruuca ay taageerto dowladda Jarmalka oo ahaa afar keyd biyooda waaweyn laga dhiso degmooyinka caasimadda, 162 kilomitr oo baibana magaalada gudihiisa la dhigo. Waxaan ognahay magaalada Hargeysa biyaha aynu keenaa iminka kuma filla. Waxaa kaloo ognahay nidaamka Hargeysa waraabiya iminka inaanu inoo suuro gelinayn inaynu biyaha si wanaagsan u maamulno, uu yahay nidaam yani ku dhisan qulqul, nidaam ku dhisan, maxaan idhaha, xiliyadii kala duwanaayeen ku jirnay colaadaha laga soo kabanayay, duruufo badan soo maray, oo nidaam daalaya oo la dhisay 70skii, maanta u baahan in la bedelo. Haddaba nidaamka cusub ee aynu hirgelin doonaa wuxuu inoo suuro gelin doonaa qaabkaynu biyaha u maamulana inuu ka wanaagsanaado qaabkii hore. Wuxuu inoo suuro gelin doonaa xaafadaha magaalada, marka la idhaha kaydka weyn ee Sheedaha iyo kaydka Axmed Dhagax dhexdooda, inaanay dhibic biyi ka bixin, oo marka Axmed Dhagax gaadho biyaha la distribute gareeyo, markay Maxamuud Haybe gaadho biyaha halkaa laga qaybiyo, Gacan Libaax kaydkooda markay gaadho halkaa laga qaybiyo, oo ay ka baxdo biyihii hore suuqan dhexe ku baabi'i jiray meesha. Dee talaalku beebka meel kasta uu ka awal uu ka daloolay, laakiin iminka beebka isku xidhiya kaydka Sheedaha, kaydka Axmed Dhagax, ka Maxamuud Haybe talaal ma laha. Marka yacni xitaa markay ugu yar tahay maamulkii aan maamulayna khayraadkan muhiimka aynu hayna si hore uu ka wanaagsanaanaya. Haddaba hawshan oo wakhtigeeda qaadanaysa kuna xidhan kolba inaku sidaynu ula shaqeyno, waayo inaku mashaariicda horumarinta inoo yimaada haddii aynu la shaqeyn weyno, inakoo shacabkiiya, inakoo hay-adihii kala duwanaaya qaranka ah, de wixii inoo sidii inoo hirgeli maayaan. Marka midda muhiimka ina kale inooga baahan yahay waa dadaal, laakiin dadaalkaasoo ah dhammaystiran, waayo wakaaladoo kale atime la hawshan. Hawshan waa hawl qarankooda leeyahay. Shacabka reer Hargeysa waajibaa ka saaran beebka hortooda maraya inay fudaydiyaan, inaanay dhibin dhulka dadka lagu dhibin laga shaqaynayo. Taa sanadkan gudihiisa waxaan ku guuleysanay inaanu banayno dhulkii Gacan Libaaxa keedkeedu noqon lahaa, oo runtii ay ku kacday lacag fara badan. Midda muhiimka waxa weeyaan shacabkeena mashaariicda biyihii shacabku magaalooyinku waa inay wada koraan, waa inay wada socdaan. Sanad kasta magaalada koraysa waa in qorshaha lagu darsadaa. Inaku laakiin dad dee dagaal gala wayn hayno, dagaalka kasoo gabanay mantii hore waxaa lagu mashquulsanaa xasilinta dalka, dhawaanun baa loo soo jeeday horumarka. Waxaan ogsoonahay mashruuca hore Geedeeble oo xildhibaanku sheegay iminka 23 kilomitr beebka Hargeysa ilaa Geedeeble, dhagax baa hortaagnaa muddo sanada, dhagax adag oo shaqada dib u dhigay muddo sanad ku dhow, dhagaxaasoo runtii dhagaxaad adag ah. Laakiin nasiib wanaag xukuumadda go-aankii bay qaadatay, waxay adeegsatay militarigeeda, dhagaxii marka waa la burburiyey. Iminkana sidaas laag shaqadan kale socotay iminka lafteeda dhagax baa ka hor yimiday, sidaas lagama laakiin.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.